الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadkeena ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan, xanuunka sariirta la saaran, xanuunka haka dulqaada, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala intaana ubad haysanin ubad baari ha siiyo, intaana guur haysanin guur wanaagsan ay ku farxaan ha siiyo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqay ku farxaan ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha usoo celiyo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha usoo celiyo. Allah subxaana watacaala amuuraheena hanoo wada saqiro. Allah subxaana watacaala dalkeena hanoo hagaajiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala ducada hanoo aqbalo. Aamiin, aamiin, aamiin. Runtii qisadan waxa aan ka arkay gabar oo shalay mee daraadayna dhacday. Runtii Ilaahay subxaana watacaala horta hana amaansado. Ilaahay subxaana watacaala qofkii amaansado, subxaan Allah, amaan ku jiro. Marka Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa oo nabadgelyo buuxdo ku ceesho. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Gabadhan dabcan waxay u aaday cumray aaday. Cumrada ay aaday, dabcan marka aa cumraysatid waxaa jiro inta aadan soo marka cumradaada aad dhamaysatid, maalan haddii aday naftaada u xijin u cumreynaysay, maalan haddii cumrada aa soo dhamaysid, hooyadaada u cumreyn kartaa, oo haddii oo dhimatay ayadaa oo dhimatay u cumreyn kartaa, awoha oo dhintay, yacni intaasoo qofood oo dhinteen oo aqrab naas ku ah aa u cumreyn kartaa. Fa subxaan Allah, waxay dhahday alxamdulilah way iga dhamaatay dhahday. Waxaan sameeyey marka waxaa jirto markay cumrada dhamaato, ama xaj ha ahaado ama cumra ha ahaado, markaa dhammaysid dawaaful wadaaca soo qaadanaysa. Dawaaful wadaaciga maxaa waaye? Inta aadan soo bixin oo khalaas oo diyaaradda markaa soo raaci rabtid, habeen dambaa bixi rabtaa ama cawadaa bixi rabtaa, waxay rabtaa ha ahaato, oo diyaaradda khalaas aa ku qorantaha, waqtigaaga aa bixi lahayd la gaaro, dawaaful wadaaca soo sameynaysaa. 7 maraa Kacbada bes kusoo dawaafaysaa, yacni dawaaful wadaac waa bixi rabaa, mac salaama camal. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala hanoo kaso. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Marka toddobadaas mar waxay dhahday anagoo dawaafeynay dhahday, Allah mustacaan. Dabcan hadda sidaa wada ognahay sidii oo corona loo galay, dad badan cumro ma aado, dad badan xaj ma aado, yani meesha dhan sida telefisyoonka aan ka aragno dad yaraa dawaafaya ama dad yara meesha ka cumreysanayo. Fa Ilaahay subxaana watacaala hanaga dulqaado cudurkan. Ilaahay subxaana watacaala meel walba hanoo furfuro. Aamiin. Marka waxay dhahday anagoo dawaaf wadaacigii sameynayno, majmuuci isku raacaan. Marka dadka jinsiyadaha, maalan Masar hadii laga baxaayo, majmuuca laisku raacaa. Xaafad walbo dadka ka baxaayo way isku xirmaan, way israacaan. Dadkaana waxay ku socdeen majmuucay ku socdeen oo dad oo is haystay ku socdeen. Fa waxay dhahday dawaaful wadaacagaa sameyneynay, waa wareegsanaynay dhahday, Kacbada ku wareegsanaynay. Marka dad badanaa waxay isweydiiyaan sida 7 maraa la wareegsadaa. Dabcan toddobadaas mar sidee ku ogaan karaa? Waxaa jirto Kacbada markay saas murabac afar gees ay u tahay, geesa waxaa ku dhegan nal oo cagaarana ku dhegan, oo geedkaas hadda gadaasheeda yaala camal ah. Nalkaas cagaarana ka bilaabaysaa, waa soo wareeganaysaa, waa imaanaysaa, koo waa xisaabsanaysaa, haddana meesha ka bilaabaysaa, laba xisaabsanaysaa, ilaa 7 mar aa kusoo dhammaysid. Markaa nalka agtiisa aa istaagtidne, Kacbada u sii jeesanaysaa, bismillaahi allahu akbar aa leedahay, saasaa gacanta u taagaysaa. Fa allahu mustacaan. Marka saasaa toddobada mar aa ku xisaabsanaysaa. Mar walba aa nalka agtiisa soo istaagtidna, Kacbada u jeesanaysaa, waxaa leedahay bismillaahi allahu akbar. Kacbada u jeesanaysaa, saasaa dhehaysaa gacantaada, bismillaahi allahu akbar aa leedahay. Allahu nagu arsaaq rabbiyow, aamiin yaa rab. Marka gabadhii waxay dhahday markaan dawaafaynay waxaa maqalnay dad oo naga horeeyey oo horteena socdo, ayagana sidaasoo kale dawaafayay. Ma islaan maamo ama gabar inta weriq ay dhahday dhulka ku dhacday. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Markay dhulka ku dhacday, markaas waa lagu soo tuursamay dhahday. Markii lagu soo tuursamay, dabcan meesha nimanaa u badnaayeenay dhahday, annagana waa kor imaanay, maadaama anaga majmuuc oo naago ama dad koox naago, majmuuc waxa waaye koox naago iswatay aa ahaynay, meeshiina niman u badnaayeen. Waxaan dhahnay dhahday ka leexda, annagaa qaadayna, maadaama dumar asla nahay, anagayaa soo qaadnay dhahday, Soo dhignay laa ilaaha illa. Gabadhii waxaa aragnay dhahday, subxaan Allah, oo mushallal ah, yacni mushallal oo maxaa yidhahdaa gacanteeda iyo lugaheeda dhan saas isugu dhigaayo, walciyaadu billah, walciyaadu billah, oo saas isugu dhigaayo dhahday, saas isugu dhigaayo. Markaasaa waxaa leenahay laa ilaaha illa Allah. Waxay dhahday laa, maya ay leedahay, laa laa laa, yani Allah waaxid ma ahan ay leedahay. Subxaan Allah, walciyaadu billah, walciyaadu billah, allahuma najanaa. Kacbada adigoo ku jirto haddana subxaan Allah saas dheh. Wallaahi xanuun waaye, waa naxay, wallaahi aada u naxay. Markaasaa waxaan leenahay dhahday, qur-aanka ku aqrino, laa, ma jiro ay leedahay dhahday, ma jiro, Ilaahay waxid ma ahan, Ilaahay waaxid ma ahan ay leedahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxay dhahday waa lasoo qaaday shuyuuqa, meel oo gooniya lasoo dhigay. Dabcan alxamdulilah, dabcan xaramkay dhex joogtaabo shuyuuqa ama sheeqaq meesha joogaan xaramka, dadki qofkii taga wuu yaqaanaa. Marka oo wax qalad aa sameynaysa xitaa laa ay ku leeyihiin, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sidaas ma sameynin, bidaca waaye, sidaas ha sameynin ku leeyihiin. Alxamdulilah, Ilaahay dadka oo na tuso waxyaabaha qaladka aa sameynayn naga reeba, Ilaahay subxaana watacaala hanoo badiyo. Runtii xaramka dhexdiisa markaad joogtid waxaad dareemaysaa raaxad nafsiya dareemaysaa, waxaad dareemaysaa inaa murtaax aad tahay, qaladka in lagaa saxaayo. Xajarka aswadka si haddaa u qabsanaysid sidaa ma aan rasuulka saasoo u qabsan jira calayhi afdal salaatu wasalaam in lagu dhaha, yani waxyaabo badanaad dareemaysaa haddaa awoodid inaa aadida kugu boobinaa. Soomaaliga xitaa luuqu galay maaragtay horta igu qaata. Marka Allah mustacaan, inaa aadiin haddii aa awoodiinba, awood aa u leedihiin inaa aadiin. Dadka Sacuudi Carabi joogo, dad badan oo 20 sano joogo, 15 sano joogo, weli arkinaa jiro. Iska aada saantiina, Ilaahay ha qaade, laakiin xaawiliya, muxaawiliya sameeya, isku day sameeya insha Allahu tacaala. Marka waxay dhahday sidaasay ku qaylinaysaa. Shuyuuqdii markay imaaday ama sheekhaqii markay imaadeen, wax qur-aan akhrisaa lagu bilaabay dhahday, to marka waxaa meesha waxaa lagu ogaaday dhahday in jinni oo diin haysanin, mulxad ah, uu galay gabadhan uu galay. Oo waxay dhahday subxaan Allah, jirkeedana waa isku dhegan yihiin dhahday, jirkeeda gacmaheeda waa isku dhegan yihiin, lugaheeda waa isku dhegan yihiin, saasay isku u kagaysaa ay dhahday. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim, saasay u kagaysaa. Marka meesha waxaa lagu sheegay dhahday shuyuuqi dhan qur-aanay ku aqrinayaan ay dhahdo, qur-aana lagu aqrinaa, afarta meela qur-aanka loogu aqrinaa. Way diidaysaa ay dhahday, no, ma jiraan, waxay u aqrinaysiin wax jira ma. Marka waxaa lahay dhahday in jinni oo mulxad ah, jinni aan diin lahayn. Dabcan jinniga xitaa sida insaankoo kale waaye, gaale iyo muslim ay kala leeyihiin, ma fahamteen? Sida islaamka uu gaale adduunkan oo biniaadanka gaal iyo muslim oo uu leeyahay, oo jinigana gaal iyo muslim oo uu leeyahay. Marka subxaan Allah, waxay leedahay waxa gabadhaas oo dhexgalay mise waxa ku dhex jiray wuxuu ahaa jini aan diin haysanin oo mulxad diin aan lahayn. Subxaan Allah, gabadhaas waxaa laga yaabaa inay u aaday in Ilaahay subxaana watacaala ay weydiisato caafimaad, oo beydka Ilaahay subxaana watacaala u imaaday inay Rabbi subxaana watacaala ay barido, oo meeshaas xasadka iyo waxyaabaha qurunka ah iyo jiniga iyo sixirka iyo balaayada ay kasoo tagtay, oo meeshaas cilaaj u imaaday. Subxaan Allah, meesha ugu daba imaaday. Marka abaayada waxayna wasafinaysaa ama waxayna leedahay ilmihiina iyo guryihiina dikriga Ilaahay yaysan ka bixin. Dikriga Ilaahay mar walba waa noo xijaab. Dikriga Ilaahay mar walba kaashada. Dikriga Ilaahay mar walba wehel ka dhigta. Dikriga Ilaahay mar walba walaal ka dhigta. Dikriga Ilaahay yuu lisaankiina faaruqin. Dikriga Ilaahay yuu dhegihiina faaruqin. Dikriga Ilaahay yay guryihiina faaruqin. Waxaa laga yaabaa maalintaadoo dhan hal mar laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah inaadan dhihin, maalintaadoo dhan inaadan dhihin hal maro oo subxaan Allah inaadan dhihin, maalintaadoo dhan hal mar istakfirullah inaadan dhihin, astakfirullah, maalintaadoo dhan hal mar inaadan dhihin laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim inaadan dhihin, maalintaadoo dhan hal mar inaadan dhihin Allahu mustacaan allahuma najanaa inaadan dhihin, maalintaadoo dhan hal mar inaadan dhihin acuudu bikalimati illaahi taamati min shari maa qalaq. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam nin oo saxaabada ka mid ah dibqalooc qaniinay. Dibqalooci marka qaniinay subaxii meesha markay soo barartay, rasuulka markuu imaado, maxaa kugu dhacay uu dhahay, oo xashara i qaniinay oo dhahay. Markaasoo wuxuu dhahay, haddaa dhihi lahayd acuudu bikalimati illaahi taamati min shari maa qalaq.
Waxaan ku qaniinay waxba kaama tari laheenuu dhahay. Oo Ilaahay subxaana watacaala qaliqiisaba, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala abuurtay waxay ahaadaanba, Ilaahay haddaa ka magangeli lahayd intaadan seexan talaata maraad aadan aad dhihi lahayd, waxaan ma arki laheenuu dhahay. Marka intaadan seexanin, qabla noom, acuudu bikalimati illaahi taamati min shari maa qalaqa dheh. In adkaar sabaax, acuudu bikalimati illaahi taamati min shari maa qalaq saddex maraad dheh. Masaa sidoo kale, acuudu bikalimati illaahi taamati min shari maa qalaq saddex mar dheh. Ilaahay subxaana watacaala dhib, Ilaahay subxaana watacaala dhibka hanaga haayo. Ilaahay subxaana watacaala dhibna ma tuso. Runtii waa arrin cajiib ah. Waxay dhahday marka, subxaan Allah, meesha ay ugu wardambeysay, waayo waa lagu heerarsan yahay oo qur-aanaa la saarayaa. Marka waxay leedahay runtii waxa arrinta la yaabka igu noqota waxay ahaaday in Allah waxid inuu yahay uu diidayay jinigaas korkeeda ku jiray, in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la qaado uu diidayay. Yani subxaan Allah, heerkaas uu gaarsiiyey dhahday gabadha walaasheena ah. Marka mar walba is ilaaliyay leedahay, mar walba dikriga Ilaahay kaashada, mar walba dikriga Ilaahay ku socda, mar walba adkaarta kaashada, mar walba adkaarta wehel ka dhigta, mar walba adkaarta. Yani subxaan Allah, dad waxaa arkaysaa salaada horta dadka qaar, bilaha caleeg, dadka qaar waxaa idinka codsanaa inaad dadka oo xoogaa as leedihiin way idinka roon yihiin aan ku agdukataan, laano dadka qaar salaada say u dukanayaan xitaa xaa alow sahal. Waxaa laga yaabaa salaada subax waxaa arkay qof oo saddex rakac dukanaya, asalaamu calaykum waraxmatullah, laa xaraam, salaada iska toosiya. Soo Ilaahay subxaana watacaala inuu xafido waa wax walbo Ilaahay subxaana watacaala dartiisa u sameynayno, waajibna inuga tahay aan iska saxno, aan wanaajino, soo Ilaahay subxaana watacaala nafteena u wanaajiyo, soo Ilaahay subxaana watacaala dhibaatooyinka oo inaga xijaabo, soo Ilaahay subxaana watacaala wax walba oo suu iyo cadow iyo shaydaan iyo sixir iyo xasad Ilaahay subxaana watacaala nagaga xijaabo. Wallaahi markaad dikriga Ilaahay subxaana watacaala u badan tahay, wax walba Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa xijaabaa, wax walba Ilaahay subxaana watacaala kaa xijaabaa, dhibaato walba Ilaahay subxaana watacaala oodu kaa saara. Ood waa taqaaniin soomahan? Kii shalambood waa malayn, shalambooda laga yaqaanaa, ood oo guryaha lagu dhisaayo, hal halka xabo dhac dhac anoo dhisaya ujeedaay. Almuhim marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana watacaala amuuraha noo saqiro, khayr caafimaad iyo barwaaqaad rajaynaa. Walaashin Jawaari Xuseen oo idinla kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga wixii ra'yigeena commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinayno tahay, like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqaad rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.